Fanaanadan Farxiyo Kabayare ayaa gabadh ay qaraabo yihiin kusoo share garaysay baraha bulshada ay kaga leedahay Facebook. Waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay.
Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Maanta waxa aanu haynaa fanaanada Farxiyo Kabayare walaasheed oo meydkeeda laga helay magaalo ka mid a dalka Maraykanka. Haddaba warbixintan yaabka badan ayaynu u gelaynaa. Farxiyo Kabayare sideebay gabadhan walaasheed u noqotay, iyo warar xasaasiya, iyo Farxiyo Kabayare oo muuqaalka gabadhan soo baahisay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo ka tirsanayd weliba qaranka Soomaaliyeed bay gabadhaasi ka tirsanayd, balse dadku waxay yidhaahdeen inta markay dhimatay baanu baranay, balse markay nooleed maanaan baran, waayo maalinkaad dhimato dad badan baa ku ogaan karade, taasaa sababteedana leh. Haddaba gabadhan oo ah gabadh Soomaaliyeed ayaa meydkeeda laga helay kaymaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Chicago sida la sheegay. Farxiyo Kabayare ayaa soo baahisay inay gabadhan bil ka hor la kulantay, balse uu caafimaadkeedu taamaha uu buuxay. Gabadhaas oo ka mid ahayd hobalkii hore ee Waaberi bay ka mid ahayd, weliba qaranka ayay wax badan u soo qabatay. Qarankii Soomaaliyeed hore, qarankii hore ayay wax badan usoo qabatay. Waa arrin naxdin badan, Farxiyo Kabayare walaasheed oo meydkeeda laga helay magaalo ku taalla dalka Maraykanka. Sababta looga helay waxa weye guri ayay iska deganeed cidlo ah, guri cidlo ah ayay gabadhu iska deganeed. Cidladaah iska deganaatay ee waxa weeyaan dadku may soo booqan jirin, cidiba soomay booqan jirin, halkaas iskaga noolay. Halkaasaa waxa weeye Maraykankana waa adiga arko, de waa duni dhan oo fidsan, adduun dhan oo fidsan weeyaan. Dabeetana waxay tidhi tuulo yar baan iska deganaa, halkaasaan isaga xaraysnaa. De waxa weeye qadarka Ilaahayna meel ma jiro, naftii baa ka baxday mar qurade. Dabeetana halkaasa waxa weeyaan ay ku weyday nolosheedii, lamana garanayo sababta, waa qadar Ilaahayon. Balse Farxiyo Kabayare ayaa soo baahisay inay gabadhaasi tahay walaasheed oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan micnaha Farxiyo ina Kaba Yara maaha, adigu waxa weeyaan walaalo Ilaahay way noqon karaan, walaal kale way noqon karaan. Waxa weeye iyadaa soo baahisay gabadhan walaashay ah ee ku geeriyo oo lay soo sheegay maanta inay meydkeeda laga helay guri cidlo ah iyadoo ku jirta, weliba dhowr toddobaad bay iskaga jirtay oo lamoodayay inay gabadhii hiblaaye ahayd halkaa isaga joogto. Waxay sheegtay Farxiyo Kabayare markay gabadhaa aragto inay iyadoo fadhida hadday gabadhu soo marto inay Farxiyo istaagi jirtay oo ay salaan qabsan jirtay, oo ay salaan qabsan jirtay. Wararka kale ee caawa aan idiin raacinayna waxa ka mid a maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu geeriyooday oo la la'yahay meelu shaaniyo cidhib dhigay. Micnaha ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaa la sheegayaa inuu geeriyooday oo waxaa la yidhi isagoo xero ciidan booqaday ayaa xabad lagu dhuftay. Horta wararkaas iyo warar been abuura kolley qaarkood baraha bulshada waa lagu faafiyey, balse wararka xaqiiqada ah ayaan weli lahayn oo waxa weeye warar bees ka soo daba dhacaya. Doctor Abiy Axmed oo in 2 toddobaad Twitterkiisa waxba kusoo qorin, Doctor Abiy Axmed oo sawiro istukeenkeena laga baahiyey, waxaasoo dhan waa lasoo qoray. Waxa weeye siyaabo kala duwan ayaa loo faafiyey in la yiri in ra-iisul wasaaruhu waxa weeyaan waxa wuu xanuunsaday. Si kale macal waa loo dhigay, waxa la yidhi isagoo waa la la'yahay, adigu barihiisa bulshada ayaa laga waayey. Waxaa la sheegay in dalka Talyaaniga xataa la keenay oo waxa weye halkaa lagu dabiibayana waa la sheegay. Warar ilaa lagu kalsoon yahay oo weliba xaqiiqo ah oo looga qaateena weliba ayaa taana aan ku maqalay. Waa warar iska daba keenkeena. Dowladda Soomaaliya xidhiidhka si toosa ugu shartay Kenya. Warar iska dabakeenkeena caawa, iska dabakeenkana wiigiiba hal mar ayaanu sii daynaa iyo mar walba kulliba sidaa nooga codsataan. Haddaanu warar noocaan idiin soo gudbinaba, annagu warar xaqiiqa un baan idiin soo gudbinaa. Haddaan nahay Iftiinka Wararka, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararka kuwooda ugu dambeeyey. Haddii Ilaahay nafta daayo, waxaan idiin ballan qaadaynaa wararka kuwooda ugu dambeeyey oo waxa weeye xaqiiqo ah oo waxa weeye ku raali gelinayana waan kuu soo qabanayna. Kan haddana waa ilo lagu kalsoon yahay oo rasmiya. Fanaanada Farxiyo Kabayare walaasheed waxa weeyaan adigu kolley qaraabo un hadday doonaan ha ahaadaan, laakiin walaasheed ma hadda ina Kaba Yara ma hadde, balse adigu kolley qaraabo ha ahaadaan.
Waxa weye Farxiyo Kabayaraa booqatay meeshii, qabatay oo waxa weeye qabatay. Waxay sheegtay in waxa weeyaan ay gabadhaasi ahaan jirtay siday Farxiyo Kabayare ku baahisay baraheeda Facebook ee rasmiga ah. Qaar baa jira nooc kaloo aan cidiba lahaynoo dad kale isticmaalaan oo la garanay, balse keeda rasmiga waxay ku soo baahisay fanaanadu in gabadhani ay ahayd gabadh ka tirsanaan jirtay qarankii hore ee Soomaaliyeed, dadkii dunida caalamka galay markii dambena noqday. Waxa weye gabadh weyn ay ahayd. Gabadhan dhimatay maaha gabadh yar, gabadh weyn, adigu meel dhexaadoo adigu da-daa iminka maaragtay hadda 60-ka madaxa la gashay kolley saas sheegaysadii ama ka sarraysaba. Kolley waa gabadh kasoo mid noqotay dowladdii hore de, oo waxa weeye 30 sano meelahaasa kolley laga joogaa soomaha burburkii. Adigu waxaasoo dhan ka kaalay. Fanaanadu waxay leedahay gabadhan waxay ahayd qarankay ka tirsanaan jirtay. Haddaba say qaranka uga tirsanaan jirtay? Waxay ahayd kuwa baamboyda ee hobalka, hobol Waa Beri isna la yidhaahda. Waa Beridaad maqal jirtay heesaa oo keliya may ahayn, Waa Beri baamboydeeda ayay ka mid ahayd baa layidhi. Kuwa baamboyda garaaca, cid kasta ha u garaacaan, kuwa baamboyda garaaca ayay ka mid ahayd gabadhani. Marka dad badan baa gabadhaa markiiba gartay oo dusha ka yaqaanay. Kolley dad dusha ka yaqaanay baa jirada soo maaha, oo laga yaabaa inay dad hadda barteen, balse dad fara badan saa waxa weye aan usii garanayn baa jiray hadda bartay. Farxiyo Kabayare ayaa sidaa soo dhigtay, waa war rasmiya. Haddaba dad baa si kale u qaaday o waa Farxiyo Kabayare walaasheed Ruma. Maaha walaasheed Ruma, waa walaalo Ilaahayna way noqon karaan, balse way isku soo dhowyin baan u malaynaya anigu markaan eegay way isku soo dhowaadeen. Kulli waa dad isku soo dhowdhow. Wararka kale ee aan idinka daba geynaynana waxa ka mid a Cabdidhaanto oo waxa weeyaan sheegay in ay dadaba joogaan raba, inay dadaba joogaan raba, inay ka laacaan oo ay noloshiisa dhaafiyaan. Dad baa, wuxuu yidhi, dad baa idaba joogo, i raadsanaya, waxa weeyaan i raba, maadaama oo aan ku biiray Khayriyo xertiisa oo aan u ololeeyo, waxaa la rabaa in layga qaato de, oo macnaha layga dhanaansado malaa, siduu sheegaya de. Adigu kolley waa nin iska ordaya oo waxa weye cidna wax odhan maysa, balse sababtu ku sababeeyey baa taas oo yidhi dhowr sheer baa fashil lay aasay oo dabino badan baa ka boodbooday oo handalaa lay xidhayo. Cabdidhaantana waa wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah iyaguna. Haddaba waxaanu idin leenahay, haddaanu nahay Iftiinka Wararka, waxaa naga go-an walaalkayow sidaanu kuu qancin lahayn ee aad nooga sugi lahayd warar aan wakhti gelinay. Wararkan aan hadda idiin soo tabinayno ugu yaraan 5 saac waan gelinay ilaa 4 saacadood sidaanu idinka hubin lahayn waxaan ma wax iska la iska soo qorayba, balse markaad waxaa soo hesho rasmigeeda ayaad bulshada usoo bandhigi karta. Waxaan adiguna ku leenahay, ninka intaasoo dhan wakhtiga kuu geliyey, maxaa kula gudboon? Inaad like saarto. Waxaa kula gudboon inaad nagu soo biirto. Annaguna waanu kaaga mahad celinayna, waayo waxaa tahay walaal Soomaaliyeed oo nagu soo biiray. Waana.